Kooxda argagixisada oo joogtaysay weerarada, dib u dhaca wejiga labaad ee kacdoonka, kaalinta macawisleyda oo maqan. Qodobadaas ayaa muuqaalkan isku dul istaagi doonaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Kooxda argagixisada ayaa isbuucan dhowr weerar ka geysatay gobollada dalka. Kooxda ayaa weerarkii ugu weynaa ku qaaday Buulamareer oo ciidanka Uganda ay saldhig ku leeyihiin, waxaana u suuro galay in saacado kooban ay gacanta ku dhigaan saldhigga ciidanka ATMIS. Weerarka oo saameyn weyn lahaa waxaa ka soo falceliyey beesha caalamka iyo madaxweynaha Uganda. Waxaa baaq loo diray ciidanka ATMIS oo ay ka muuqato dabacsanaan iyo isdhigasho, waxaana fashil ku dhow qorshaha ATMIS ee Soomaaliya marka laga eego tayada ciidanka Soomaaliya jooga. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u soo direen cunno kariyaal, isaga oo qiray in qadiyad dagaal ay ku yar tahay. Waxa uu soo hadal qaaday in ciidanka ay Soomaaliya u joogaan inay lacag ka sameeyaan oo keliya oo aysan daacad ka ahayn dagaalka ay ku jiraan. Kooxda argagixisada ayaa sidoo kale weerar ku qaaday Masagawaay. Weerarka ayaa yimid kadib markii Buulamareer uu ka dhacay dagaal khasaare kala duwan uu ka dhashay. Waxaa kooxda Masagawaay loogu dhigay cashir lama ilaabaan ah. Ciidanka Eritrea laga keenay ayaa qayb ka ahaa weerarka. Waxaa saraakiisha ciidanka ay qireen in la'aanta ciidanka Eritrea ee kooxda argagixisadu u suurageli kartay inay gacanta ku dhigaan Masagawaay oo ay doonayeen inay gubaan. Isbuuc gudihiis waa weerarkii labaad ee kooxda ay soo qaado, waxaana jira weeraro yaryar oo ka dhacay gobolka Bakool. Maxaa soo celceliya weerarada gaadmada ah ee kooxda? Dowladda Soomaaliya wax qorshe ah kama laha dagaalka kooxdan marka laga soo tago in warqad A4 ah lagu soo qoro qadiyadda dagaalka ee kooxda lagu wajahayo. Kacdoonka shacabka waxa uu ahaa mid guul looga gaari karay kooxda haddii lala imaan lahaa qorshe dhab ah. Kacdoonka waxaa loo bedelay mashruuc dad gaar ah ay ka faa'iidaystaan, iyadoo dadkii furinta ku jiray xaqoodii la xaqiray. Kacdoonka oo Hiiraan ka soo bilowday, dadka reer Hiiraan wixii ay mudnaayeen kama aysan helin dowladda, waxaana meesha ka cad in dowladdu aysan raalli ka ahayn dagaalka kooxda, balse ay doonayso mashruuc ay beesha caalamka kaga manaafacdo. Kooxda waxa ay sugaysaa in dalku uu galo marxalad siyaasadeed iyo doodo u dhexeeya siyaasiyiinta, waxaana qorshaha kooxda u qaabilsan Axmed Madoobe, sida aan ka soo xigannay mas-uul diiday inaan codkiisa iyo magaciisa baahinno. Waxa uu isaga oo hadalkiisa watana la wadaagay in kooxda ay diyaarisay qorshayaal dhowr ah oo ugu horreeya qorshaha hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe loo soo dhiibay, oo ah in siyaasadda Soomaaliya madax iyo majo isugu xiro. Mas-uulka ayaa hadalkiisa ku adkeeyey in Axmed Madoobe uu yahay wakiilka kooxda ee siyaasadda. Waxaa shakiga sii badinaya ayaa ah markii dalku uu galay xaalad siyaasadeed in kooxdu ay kordhisay weerarada ay dalka ka geystaan. Haddaba maxaa ka rajane